الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوعنا waxa weeye kelimadeennu ay ku saabsan tahay waxa weeye almowtu wamaa bacdahu, dhimashada iyo waxa ka dambeeya oo maada bacda almowti ah, waxa dhimashada gadaasheeda ah oo insaanku uu la kulmayo. Mowduucaasaan Allah subxaanahu wa tacaala intii uu naga waafajiyo baanu ka odrhanaynaa. Intaanan mowdka iyo ka hadlin, waxaan ka hormarinahayaa Allah subxaanahu wa tacaala koonkan markii uuna keenay ciyaar ciyaar nooma keenine, arrin xaq ah oo dhab ah ayaana loo keenay. Waxaanad garanaysaan koonkan ama adduunka inaan loogu talagelin inuu baaqi noqdo oo weligii dadkanu ay iska dhex joogaan oo sidaan ay wax walba ahaadaan inaan loogu talagelinna waa wada garanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocan basharka la yidhaahdo ama aljinnu walinsu uma abuurin Allah subxaanahu wa tacaala inay ku baaqi noqdaan adduunkan, bal waxaa loo abuuray maalin yowmul aakhire la yidhaahdo inay aadi doonaan qiyaamo maalin la yidhaahdo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Baqaheenna iyo baaqi noqoshadeenna iyo jiritaankeennu waa qiyaamo wey. Adduunyada marka nala keenayna waxaa naloo keena waa imtixaan iyo ikhtibaar iyo ibtilaa ayaana loo keenay. Waa dad mumtaxaniinaan nahay. Qofka markuu imtixaan gelayana, sidaad og tihiin, imtixaanka qofka gelayo waxyaalo qalab ama adawaad uu imtixaanka ku galo buu leeyahay ayaa la siiyaa. Intaanan la imtixaanin ka hor waxa weeye duruus baa la siiyaa qofka, casharaa la siiyaa. Casharkaa lagu imtixaani doono markii la siiyo darsigaas kabacdi baa darsiga lagu imtixaanaa. Imtixaanka markuu gelayo wuxuu noqdaa mid shafawi la yidhaahdo oo afka laga weydiiyo, wuxuu kaloo noqdaa mid taxriir la yidhaahdo qoraal ah. Labadaba waa uu noqdaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo kamilay adawaadkaasi, duruustii waana la siiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala rusul buu noo soo diray, kutub baa naloo soo dejiyey oo xaqi iyo baatilka nala kugu kala caddeeyey, wanaagga iyo xumida nala kugu caddeeyey, nala kugu caddeeyey kufriga iyo iimaanka, daacada iyo fisqiga, waxaasoo dhan nala kugu caddeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu kutubtaasna noo soo dejiyey. Intaa kadib weliba bilidaafati ilaa dalika waxaana la kugu daray caqli wax la yidhaahdo. Caqli baana la siiyey, waxaana la siiyey alsamcu waalbasar. Caqliga markiina la siiyey waxaanu kaga soocannahay caqliga xayawaanaadka aan mukalafka ahayn.
Ayaynu kaga soocannay. Asamcu walbasarna waana la siiyey, maqal iyo arag baana la siiyey. Adawaadkaas marka waxaa weeye waa qalabku qofka imtixaanka ku geli lahaa. Imtixaankii maadadii lagu imtixaani lahaa waan aragnayo, waa xaqaa loo caddeeyey qofka. Qalabka ku gelayana waa caqliga oo Ilaahay maskaxdaa uu siiyey iyo waxgaradka oo xayawaanka uu kaga soocan yahay, iyo maqalka iyo aragga Ilaahay oo u yeelay. Waxaan ognahay qofka hadduusan caqli lahayn majnuun baa la yidhaahdaa. Majnuun hadduu yaho waalan yahayna mukallaf ma aha, waxba lagama rabo, salaadaana ku waajibeyn, yacni ma aragtay, soom baan laga rabin, cibaadaadkii, waajibaadkii, waxoo dhan ba laga dooni maayo, mukallaf maa, Ilaahay weydiin maayo marba hadduu majnuun yahay. Sidoo kale haddii aragga iyo maqalka labaduba ay wada tagaan fii aanin waaxidin, kol keliyato labadaba la waayo, qofkii waxna ma arkaayo, waxna ma maqlayo. Asagana hadduu labadaba waayo mukallaf ma aha, qofkii mukallaf ma aha. Maxaa yeelay dhegihii wax ku maqli lahaa ee caqliga iyo qalbiga u dusin lahaa, gaarsiin lahaa, lama hayo. Araggii wax ku arki lahaayo xaqaa'iq uu ku arki lahaana lama hayo. Sidaa darteed qofkii mukallaf ma noqonayo. Marka laakiin hadday labadooda midkood u nool yahay, dhegihii ay u nool yihiin laakiin indhaha uu waayey, waa imtixaanka wuu ku jiraa, leanna adawaadkii wuu haystaa, qalabkii, caqligii iyo maqalkii buu hayaa. Hadduu indhihii qabo laakiin dhagaha oo waayeyna, sidoo kale waa mukallaf wey, waa mukallaf weeyaan. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala koonkan imtixaan buu noo keenay. Allah wuxuu leeyahay fi suurati addahri ama suurati alinsaan, hadba wixii la yidhaahdaba, wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shay'an madkuura ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Allah wuxuu leeyahay: qad ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Insaanka waxaa soo maray wakti uusan zaman uusanba wax la sheega ahayn, wax la sheegaba uusan ahayn. Insaanka waktigaas baa soo maray, yacni wax la sheego ama lagu magacaabo xagga dacfigiisa, taagdarrida ama xaqaarada, xaqiirnimada, aanan maarata wax la sheego uusan ahayn ayuu soo maray. Ama koonkood diyaarsan oo wax insaan la yidhaahdaba uusan jirinna zaman baa soo maray. Zamankuna uu jiro, habeenkii maalintii ay jiraan, haddana wax bani aadam la yidhaahda uusan jirin. Lam yakun shay-an madkuura. Culummada waxay leeyihiin lam yakun shay-an yudkaru, wax la sheego uusan ahayn. Maxaan loo sheegaynin? Lidacfihi wa xaqaaratihi. Ilmahu markuu dhasho wax uu yahay lama arko, cad yaroo halkaa, hilib yaroo halkaa iska yaallo wey, wuxuu og yahayna aan la arag. Markaa kadib Rabbi muxuu yidhi? Markaa kadib wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Insaankii waxaa laga abuuray biyaha xagga, yacni aabbaha iyo hooyada xaggooda ka imaanayo ayaa laga abuuray, ayaa laga abuuray. Maxaan u abuurnay? Nabtaliihi, annagoo imtixaanayno. Aabbihii hooyaa laga abuuray, annagoona waxaanan u abuurnay annagoo ah kuwa imtixaanayo. Nabtaliih. Marka koonkaa markii nala keenay, maxaa naloo keenay? Imtixaan baa naloo keenay, imtixaana naloo keenay. Markaasuu Rabbi noogu darooyey: fajacalnaahu samiican basiira. Insaankii waxaan ka yeelnay mid wax maqlo oo wax arko. Asamcu walbasarna maxay yihiin? Waa adawaadkaan imtixaanka ku geli lahayn, qalabkaan ku geli lahayn weeyaan. Qalinkii qorka wax ku qoran lahaa, warqaddii wax ku qori lahaa iyo wixii lamid ah weeyaan. Waa wixii imtixaanka uu ku geli lahaa. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi haddana: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waddadiiba markaa u caddaynay. Hidaayada halkan waxaa loo jeeda bimacnaa dilaala waay walbayaan. Waa loo caddeeyey waddadii. Waxaa la yidhi: kan waa dariiqii xaqa ahaa, waad ku liibaaniyo jannadii Allaad ku gaari. Kanna waa cadaabkii, waa dariiqii Allah uu caroonayo, naarta ku gaarsiinayey. Markaasaa midna la amray inuu raaco, midna inuu ka hara la amray. Markaa kabacdi khiyaar baa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala ugu daray. Laba unbuu mid noqon karaa: Imaa shaakira, mid Rabbi ku shukriyo oo dariiqii xaqaa qaato oo jannadii sidaa ku gaaro, wa imaa kafuura, mid ku gaaloobo oo noqdo oo sida cadaabka Ilaahay uu ku gaaro. Insaanka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan uga tegin cabathan, ciyaar ciyaar ugama tegin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar loogama tegin insaankaasi. Inaan looga teginna waxaa daliil u ahaad garanaysaan Qur-aanka aayado badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay, aayado badan oo Rabbi noogu sheegaa. Waxaa ka mid ah aayadda Allah uu nooga warramayo ku jiro fii suurati Alqiyaama ku sugan. Rabbi muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Ma wuxuu malaynayaa in la iska sii daayey oo ciyaar ciyaar looga tegayo oo aan dan laga lahayn? Miyuu u malaynayaa? Lagama tegaayo wey. Ibnu Kathiir oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay: laysa yutraku fi hadihi addunya muhmalan laa yu'maru walaa yunhaa walaa yutraku fii qabrihi sudan laa yubcath, bal huwa ma'muurun manhiyun fi ddunya maxshuurun ila Allahi fi daari alaakhira. Yani wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmat ullahi calayhi, insaanku ma aha mid adduunyadan looga tegey qof la iska sii daayay sida xayawaanka o kale, waxa aan lala xisaabtamaynin oo wuxuu raba samaynayo ma aha, oo aan waxba la amraynin, waxna laga reebaynin. Sidoo kale qabrigiisana in lagu daynayo markuu dhinto, khalaas, markuu dhintay ay u dhammaatay arrintu ma ahee, oo aan la soo saaraynin arrintu ma aha. Adduunka markuu joogo waxna waa la amri, waxna waa laga reebaya. Aakhare markuu tagana qabrigaa laga soo saaraya weeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahy fi suurati Almu'minuun: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan ciyaar ciyaar idinkaga tegayno oo lagu yidhi sida xayawaankii cunnada iska cun, cab, shahwadaada gudo, hurud, waxaa rabta samee, waxaa doonta samee, lagula xisaabtami maayo, haddaad dhimatana noo soo noqon maysid miya? Makhluuq oo dhan waa la soo celinayaa. Marka waa lagu soo celin, waa lagu abaal marin weeyaan. Saasuu maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ibnu Kathiir raxmatullah caleyh markuu aayaddaa fasirayo: afadanantum anakum makhluuquuna cabathan bilaa qasdin walaa iraadatin minkum walaa xikmatin lana wa anakum ilayna laa turjacuun, ay laa tacuuduuna fi daari alaakhira. Wuxuu leeyahay, ma waxaad moodeen ciyaar ciyaar in la idin abuuray oo aan wax danoo laidinka leeyahay aynan jirin, xikmad la idin abuuray aynan jirin? Ma saasaad moodeen oo aadna noo soo noqonaynin maalinta qiyaamaha? Maya, xikmaa la idin abuuray oo imtixaankaasa waa la idin abaalmarini qiyaamaha, waa qubuurtiina waa laidinka soo saaro, waana la idin abaalmarin. Allah nolosha iyo geeridaba wuxuu u abuuray liajli alimtixaan, sida Qur-aanka Ilaahay aayado badan oo noogu sheegay. Yacni imtixaana nala kugu abuuray. Waxaa ka mid a imtixaankaasi fii suurati Almulki Allah wuxuu leeyahy tabaarak, yani tabaaraka aladii biyadihi lmulku, markuu ka warramaya Rabbi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Allah waa Allaha abuuray geerida oo dhimashadiiya nolosha inuu idin imtixaano darteed. Maxaa idinku imtixaanaya? Kiina camalka wanaagsan samaynayo in la imtixaano, kii aan camalka wanaagsan samaynayna camalka xun samaynayana la muuqdo. Arrintaasa maaragtay yani xayaatada iyo noloshaba iyo geeridaba loo abuuray weeyaan. Sidoo kale aayadda aayad lamida fi suurati Alkahfi Rabbi wuxuu leeyahay: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Waxa weeye ardada korkeeda waxa saaran oo quruxaba waxaan u abuurnay, idinkaa la idiin abuuray. Maxaan u abuurnay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Bani aadamkaa loo abuuray, waxaana loogu abuuray in midkooda camalka wanaagsan samaynayo la imtixaano, kan kale laga imtixaano, la muujiyo. Waa taas weeyaan. Marka walaalayaal, adduunkan daar qaraar ma aha, daartan ku sugnaanayna ma ahane, yacni waa daarun faniya, arad yani maaragtay daar oo dhammaanaysa weeyaan. Quruxdeeduna waa zaa'il, Waa zuulaysaa. Waxaad og tihiin shay kasta doogga markuu soo baxo waa qurxan yahay, waa dhaldhalaalaya, waa ifaya, waa nuuraya, ubax buu leeyahay. Muddo ka bacdi waa dharaya, waana qalalaya, eber buu noqoni. Wahaakada insaankuna sidoo kale wey, insaankuna waa sidoo kale. Isaguna waxa weeyaan bani aadamka markuu yar yahay, markuu shaabka yahay, dhallinyarada yahay, waa ifayaa, nadaara iyo wejigiisa waxaa ka muuqda qurux. Markuu duqoobo, haram noqdo, canyuubbuu yeelanaya, waa soo godanaya, wahaakada waa baaba'aya. Inayna marka adduunkan joogis lahayn ayay arrintaasi na tusaysaa. Marka dad la imtixaanay oo mumtaxaniinah ayaynu nahay. Inaanu mumtaxaniin nahay nala imtixaanayana waxaana tusayay Qur'aanka aayado badan oo Rabbi noogu sheegay. Dad waxaana la dul saaray makhluuqaad kale, malaa'ig baana ilaalinayso, jirkeennaana ilaalinayo, ardadii iyo dhulkii baa beri nagu maaragtay nagu markhaati kacayo. Wahaakada Qur'aankana way ka buuxda arrimaha sidaad ogtihiin. Qiyaamaha markii la tago waxa weye wax walbaa nagu markhaati kacayo, malaa'igtaa nala socoto. Allah wuxuu leeyahay: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna ah malaa'ig xafado la yidhaahdo, camalkiinna, qowlkiinna ayay ilaalinayaan. Waa malaa'ig wan wanaagsan, waa malaa'ig kataba oo wax qorto, waa malaa'ig waxaan samaynayno cilmi ulow. Yaclamuuna maa tafcaluun, kuma dulminayaan, khayr iyo shar waxaad samaysata bay qorayaan weeyaan. Wuxuu leeyahay fi suurati Qaaf Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Insaankaan abuurnay annagoo ogoo cilmi ula waxay naftiisa ugu sheekaynayso, yani sirtiisa hoose aan ka warqabno. Annagana waxaan uga dhownahay bicilmina min xabli lwariid baa uga dhownahay ogaanshaha Rabbi cilmigiisa. Wa huwa fowqa carshi, Allah soo carshiisa ka sarreeyo ayuu cilmigiisana kula socdaa oo og yahay weeyaan. Addoommadiisa wuxuu uga dhow yahay xagga cilmigiisa xablulwariidka, waa yacni meesha uu dhiigu maro, halbowlahaas baa uga dhowna yidhi. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Laba malag oo mid walbaba raqiib la yidhaahdo, catiidna la yidhaahdo, ayaa midigta iyo bidixda kala kulmayo. Wax alla wuxuu ku dhawaaqana maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag baa la jirto, wax alla wixii yacni ay ku dhawaaqaan qowl iyo ficilba way qorayaan. Waa wixii xasanaad iyo sayi-aad ay ka ratibmayaan ayay qoraan malaa'igtaasi weeyaan, malaa'igtaasi qorayaan. Waxaa nagu markhaati kacayo malaa'igtaas kutubteeda biri qiyaamaha la imaanayaan, kutubtooda waxay naga qoreen bay la imaanayaan. Markaasaana la hordhigayaa, laleeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asaga kugu filan, akhri baa lagu oran wixii lagaa soo qoray. Markuu arko qofka aana mu'minka ahayn wuxuu leeya: yaa weylatanaa ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waa markuu arko qofkii aanan khayr samaysanin oo wanaag aanan samayn, wuxuu leeyahay: waa maxay kitaabkan hoogayage aan wuxuu ka tegayaba la arag, mid yar iyo mid weynba kulliba waa koobaya, waa sidee buu leeyahay. Marka Ilaahay baa qiraya, wuxuu leeyahay: wajaduu maa camiluu xaadiraa. Waxay sameeyeen bay kitaabka dhexdiisa ay ku arkayaan, halkaasay ka heleen isagoo ku sugan wey. Waxyaalaha nagu markhaati kacaya waxaa ka mid ah maalinka qiyaamaha ardada: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Maalintaas qiyaamaha la tago ayay warrami oo waxay leedahay: hebel meeshaas wax ku sameeyey, maalin hebeluu sameeyey, waqti hebel buu sameeyey, heblaaye waxaasay samaysay, maalin hebel bay samaysay, waxaasay ku samaysay, ayay maaragtay odhanayaan weya. Waxaa nagu markhaati kacayo qiyaamaha waxa weeyaan jirkaygaa nagu markhaati kacayo. Fii suurati Nuur Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, jirkayga qaar kamida nagu markhaati kacayo. Wuxuu leeyahay Allah: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaamaha carabkooda ayaa ku markhaati maarata ku markhaati kacayo, carabyadooda ku markhaati kici, gacmahoogii baa ku markhaati kacayo, lugahoodii baa ku markhaati kacayo. Markhaati kacaas marka waxaa aad u faahfaahayso fii suurati Fusilat Ayuu Rabbi ku faahfaahiyaa aayaddaa la duuduubay oo Suuratu Nuur ku jirtaahi. Suurat wuxuu Allah ku faahfaahiya Suuratu Fusilat. Wuxuu Rabbi leeyahy: wayowma yuxsharu acdaau llahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Aayadahaasuu Rabbi ku caddeeyey maalinta cadowga Ilaahay naarta loo keeno ayaga oo la kaxaynayo. Maalintaas waxaa ku markhaati kacayo maqalkoodii oo dhegihii ah, araggoogii oo araggii indhihii ah, waxaa ku markhaati kacay jirkoodii baa ku markhaati kacayo wax alla waxay samayn jireen. Markaasaa jirkii kale wuxuu leeyahay: lima shahidtum calayna, war maxaa noogu markhaati kacdeen? Markaasay u qiranaya intii markhaati kacday oo jirka ka mid ahayd: qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara. Allah baa naga hadashiiyey shay walba, Allihii ka hadashiiyey baa annagana naga hadashiiyey, waana Allihii markiina koobaad idin abuuray, isagaana wa ilayhi turjacuun, isagaana laidin celinaya. Laakiin waxay leeyihin: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Adduunka markaad joogteen iskama aydnan asturi jirin, iskama aydnan qarin jirin jirkiina, maqalkiina iyo araggiinni iyo maqaaradiinaba inay idinku markhaati kici doonaan. Xisaabta kuma aydnan darsanin adduunka kolkaad joogteen, wax walba iska dhex dabaalateen. Walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Waxaad malayseen Allah inuusan in badan oo waxaad samaynaysaan ounan ka warqabin. Sidaasaad marka khalwadaadii wax alla waxaad doonto aad ku samaynaysaa, inuusan Rabbi ku arkaynin aad aaminsan tihiin. Markaasaa la yidhi dhannigiisa, dhannigiina iyo malihiinna waa midka idin halaagay weeyaan, waa midka idin halaago Rabbigiina idinku diray. Malaha Rabbi aad malayseen kaa unbaa idin halaagay. Markaasaa dadka khasaare ka mid noqoteen weeyaan. Insaanku marka waa mumtaxan adduunka markuu joogo, waa la imtixaanayaa ilaa ajashiisa ay dhammaato. Maalinkii ajashiisa ay dhammaato, waqtigii intii loogu talagalay ay dhammaato, sakaraatulmowt baa bilaabayo, mowtkii baa kusoo xaadirayo, wareerkii iyo sakradii iyo ayaa qabanaysa iyo xanuunkii ayaa qabanayo. Allah fii suurati Qaaf wuxuu ku leeyahay: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Insaankii baa markay geeridu ku timaado oo sakratulmowtka uu ku jiro ayuu Rabbi wuxuu leeyahay dhabnimay u timid, waa waktigaadiyaa dhammaaday, waana arrinkii aad ka leexleexanaysa ood ka leexanaysa. Dalika maa kunta minhu taxiidun. Shaygii aadan jeclayn, mowtka nina ma jecla, nina dooni maayo inuu dhinto. Adduunkaan iska dhex joogno, iska necmaysnaano, oon jiranin oonan dhimanin ayaanu jecelnahay, laakiin wax soconaya ma aha. Dalika maa kunta minhu taxiid, sidaasaa lagu orani weya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari fii saxiixii uu ku soo saaray can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, waxay tiri ana rasuula allahi sal alla alay wasalam kaana bayna yadayhi rakwa aw culbatun fiiha ma. Yani waa shaki raawigaa shakiyey, shaka Cumar. Yani wuxuu leeyahay, waxay Caaisha leedahay radia allahu canha, nebiga markuu sakaraadka ku soo degay oo mawdkii waqtigii geeridiisa ay soo dhowaatay, weel ay biyo ku jiraan. Rakwada waxaa la yidhaahdaa, yacni waa weel laga sameeyo maqaarka laga sameeyey baa la yidhahdaa, oo biyaha lagu kaydsado ayaa la yidhahdaa, sibraarka iyo wixii lamidka ah weeyaan. Marka biyaa ku sugan ama gasac baa agtiisa yaallo biyo ku jireen. Fajacala yudkhilu yadahu fi lmaa'i fayamsaxu biha wajhah. Wuxuu nabiga guda galay biyahaas inuu weelkaa sibraarkaa gacanta gashto ama maaragtay gasacaas oo biyaha gacanta geliyo, dabadeeta biyihii markay gacanta qoydeen oo wejigiisa ku mariyo xanuunka haya daraaddeed. Markaasuu wayaquulu, nabigeenna wuxuu ohan jiray: laa ilaaha ila Allah lilmowti sakaraatu. Allah mooye axad kale oo xaq lagu caabudahay ma jiro oo cibaadadiisu xaq tahay. Mowtkana wuxuu leeyahay wareer iyo dhibaato badan buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah lilmowti sakaraat, waa xaqiiqo weeyaan. Huma nasaba, markuu nabigeena ruuxdii ay maaragtay inay ka baxday ay ahayd, huma nasaba yadahu, gacantiisii ayuu taago kor u qaaday. Fajacala yaquulu, wuxuu guda galay inuu yidhahdo fi rafiiqi alaclaa, Saasuu leeyahay, kor u taagay gacanta, fi rafiiqi alaclaa. Markaasaa yani markaa wuxuu leeyahay, waxay leedahay Caaisha, xataa qubidat wamaalat yaduhu, ilaa naftii laga qaaday, dabadeetana gacantiisa ay dhinac u dhacday ayuu sidaa odhanayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fi rafiiqi alaclaa buu ku hayay. Marka walaalayaal, caafimaadkan, xooggan, orodkan, waxaa ka dambayn doono waa sakaraadkaas wey. Nin walba waa ka tegaya adduunka. Waxay u baahan tahay, maadaama mumtaxaniin aan nahay oo adduunkan imtixaanna loo keenay, oo inta aan soo sheego oo dhan iyo ka badan ayna muraaqabaynayaan, Allahna mutalic uu noo yahay oo na daalacanayo, waxaa la rabaa adduunka intaan joogno inaynu maaragtay ka faa'iidaysanno khayraadka badintooda, wanaagga aanu ka shaqayno, sharta aynu ka harno, macaasida aynu ka harno, shirkiga aynu ka harno, bidacda aynu ka harno, waxa xun oo dhan aan iska ilaalino, khayrka iyo wanaagga iyo mujtamacaadka muslimkaa waxay wax tarayo, dadka muslimiinta ah shartaada aad ka ceshato, khayrkaaga ou gaaro, inaynu ku dadaalna ayaa la rabaa weeyaan. Wa ilaa waxaana sugaya sakaraatulmowtkaas ayaana sugayo weeyaan. Waxaad ogtihiin qofka markuu mowtka ku yimaado, sakaraatulmowtka ou joogo, cid kasta hadday isku timaado, dhakhaatiir kasta loogu yeeraa, nafta inaan cidno ku celin karaynin. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu noogu sheegay. Fi suurati Alwaaqica Allah wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Markii ay naftu hunguriga iskugu timaado, halkaas xulquumka ay kalxamaha ay timaado, luqunta iyo hunguriga iskugu timaado, idinkana aad arkaysaan, annagana aan idinkaga dhownahay bicilminaa wey, aan idinkaga dhownahay, ama malaa'igteenna ay u dhowdo, malakulmowtkii ay oofsanayaan maarata shaksiga muxtadarka ahaa ee mowdka kusoo xaadiray, laakiin idinka eednan u jeedin. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin. Dadkii qiyaamaha diidanaa baa lala hadlay. Haddaad yacni ahaydeen, haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinaynin oo qiyaamo wax la yidhahdo lasoo saaraayo ma jirta, kuwa odhanaya aad saari maayo, nala abaal marinayo, kuwa yidhaahda aad ahaydeen, hadda wuxuu leeyahay Rabbi: tarjicuunaha, bal naftaa celiya, in kuntum saadiqiin. Naftaan sii socoto, bal kaalayo qabto, dib u soo celiya. Ma celin karno. Marka maadaama aynan celin karaynin oo u jeedno, meel Ilaahay og yaha naloo wadaa oo qiyaamo ah ayaana loo wadaa. Suurat Alqiyaama oo kale Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Waxaa la leeyahay marka.